Magaalada Muqdisho ayaa xalay looga dabaaldegay xuska sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee 1da Luuliyo 1960kii ay ka xuruubeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay israaceen labada gobol ee waqooyiga koonfur. Munaasabada oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wafdi ka socda dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti, xubno ka tirsan labada gole, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka. Munaasabadda waxaa khudbad ku saabsan taariikhda iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray xurriyadda ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah waayo joogii hore ee Soomaaliyeed.
Waa habeen farxad leh, waa habeen qiiro badan. Waxaan isleeyahay caawa inay la mid tahay 1da Luulyo 1960kii. Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummad walba waxay leedahay taariikh, astaan iyo maalmo hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday. Taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka wadannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qori isku dhiibah oo ku dhisan hab dimuqraadiyada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday wakhti aad iyo aad u fog, marxalado badanna ay soo martay, mirihiisana la helay 26kii Juun iyo 1da Julaay 1960kii. Sidaas awgeed xuskan iyo dabaaldeggan macnihiisu uu weyn yahay waxay tahay inaan dib u jilecno, aan dib u milicsanno hayaankeennu halka uu ka soo bilowday, jidka dheer uu soo maray, halka maanta uu joogo iyo himilada mustaqbalka ee aan higsanayno insha Allah. Waxaa xusuus mudan meesha aan hayaanka uu ka soo bilowday ay ahayd meel aad iyo aad u qurux badan iyo maalmo aad iyo aad iyaguna u qurux badnaa. Halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo mustaqbal horumar la tiigsanayo. Waxaa kale oo inoo muuqanaya in hayaankeennu uu ka mid ahaayeen maalmo aad iyo aad u adag oo u dhib badnaa, xambaarsanaana dhibaatooyin fara badan, loona baahan yahay inaan casharo aan ka baranno. Dabaaldeggu waa shiidaal aan qaadanayno, ina tusayana in dadka qaran xor leh, calan iyo cod buuxda ama cod maxaan ku rahdaa cudud leh abuuray, in ay awood leeyihiin inay mid ka wanaagsan ay abuuraan oo ah dowladnimo iyo qarannimo buuxda.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oona laga jeedinayay suugaan isugu jirto waddan iyo gobaabo ayaa ugu dambeyn jawi degan waxaa kusoo gabagaboobay xafladdii. Munaasabadda caynkan oo kale ah ayaa aala waxaa looga dabaaldegaa guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo lagu weyneeyo 26ka Juun iyo 1da Luuliyo oo kale ah xilligii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ku xuroobeen gumaystihii, iyo weliba 1da Luuliya oo ah gobolada koonfureed xilligii ay iska dulqaadeen isticmaarkii Talyaaniga iyo labada gobol israacoodii. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.